Musalsalkan saddex mar isku daawo. Marka afraad shaleemada aniga tikid ma u jiranaayi. Waxaa go'aan gaaray Arsenal aniga inaan kala faatixisano oo kooxdaas dambe ma taagay. Waxaa go'aansada Arsenal inaan ka baxo maalin cadii dadka ii jeedaan dhan. Waxaa inta ka calaaminaa Arsenal inaa ka baxee. Arsenal horyaalka way qaadi kartaa seasonka. Haddii horyaalka qaad xataa iyo Champions League ay qaad xataa, wallaahi oo billahi tala ma soo laabanayo. Saddex maraa soon i waajibamee, ma soo laabanayo.
Yo, anu waa xoroobay caawa. 15 sano oo la haysta ahaa oo madaxa laga qabsanay, caawa ugu dambe waa xoroobay. Caawa VIP ahi. Arsenal si walba loogu badiyey. Arsenal xilligan laga bilaabo fans uma yihi. Waxaan diimaa bilaasha la yaabay. Waxaan diimaan waa jar lixda ciyaar dhiman koox la'aan ahay. Lixda ciyaar Man City enjoy aad ku qaadanaa. Haddii Man City hadda waan balinaya, Man City horyaalkan way dhaqaan. Man City hambali horyaalkan iga qabsanay. Caawa ugu dambe waa xoroobay. Caawa VIP ahi. Arsenal si walba loogu badiyey. Arsenal xilligan laga bilaabo fans uma ihi.
Waxaan aa ujeedin naadi la taageera ma aha, saaxiibayaasha qaaliga. Wax kale kuma nicin, qalbaday ku jebinayaan. War waxaa ku dhah hor u socod ma lahan. $100 kasoo bixi bahashan, $100 meerta Ilaah baa idinku dhaariyay aan kasoo bixiyey maantana. Halkaas, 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 halkaas qashinkan kusoo ridaa. Qashin dambana igama maqlaysa anoo taageera.